Raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasime waaxyada faraha badan halkan jooga. Runtii shaqadan aan ka dalbanay guddoomiyaha inuu hawshaa nala qabto, runtii waxaa idin shalay toola qabsoomo kulanku, laakiin maadaamay la baasgarinayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku shaqo kaloo qaran ku maqnaayeen, maanta runtii noqotay guddoomiyaha dhameeyey intii ujeedadu ka ahaa. Markaa commission ahaan, maadaamaanu ka shaqeyno waxa la dhahdo qiimeynta nidaamka maamulaha hay'adaha dowladda, oo la qiimeeyo hay'adaha dowladda nidaamkooda kala duwan gobollada markaan maraynana, anagu individual ahaan uma qiimeyn, laakiin institutional level heer gobola umaan runtii qiimeynaa. Marka institutionka la qiimeynaya, dadka u shaqeynaya qiimeyntaa fulinaya de waa ashkhaastii. Marka ashkhaastiina hay'adda shaqaalaha ee runtii gacanta ku haysa. Marka halkaan ka soo galna hay'adda shaqaaluhu halkaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii hay'adda shaqaalaha in muddooyinkii ugu dambeeyey ay habraacyo fara badan iyo siyaasado badan iyo wax la sameeyey. Hargeysa wax badan baa laga qabtay, gobolladii iyo wixiina daadegeenna waajib bay ahayd. Waxyaalihii markaa ka soo baxay oo kala duwanaa oo fara badnaay oo hay'ado badan khuseynayay ay hay'adda shaqaale ugu horreysay, maadaama tahay hay'addan sida dhow u wada shaqeyno. Marka runtii guddoomiyaha ka hadlay wax la isla qaatay iyo shaqooyinka loo wada wadayo iyo howlahaas oo dhan, waxaa ka mid ah in safar runtii loogu wada baxo gobollo dhan oo lasoo wada maro. Markaa qiimeynaha gobollada ka soo baxay ee u badnaa hay'adda shaqaalaha maanta la wadaagnay ayuun baan halkan u nimi inaanu daadejino. Waanu ugu mahadnaqayaa runtii inay hay'adda shaqaalaha waaxeeda kala duwan oo guddoomiyaha hogaaminaya ay nala qaatay recommendationska. Waxaa kaloo runtii ugu mahadnaqaya in intii aan ka soo maqnayn lafteeda ay dub annaga naga dambeeyeen oo wax ka mid ay qabteen shaqooyinka, sida istaraatiijiyadii wax lamid ah ay shaqada dubka soo qabteen. Marka tusaale ahaan gobolladoo kale isuduwayaasha jooga uu ka hadlay guddoomiyuhu, waxaa laga yaaba inay ka yara go-an yihiin hay'adihii kale dowladda halkan joogay oo qaab aanay ugu xidhnayn, amba abaalmarin ha noqoto, amba ha noqoto muxuu ahaye qorshayaashii, amba ha noqoto wixii la yidhaahdo attendance-gii wixii lamidka ahaa. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba runtii aad badan ku mahadnaqaya guddi ahaan amba hay'ada shaqaale ahaan. Annaguna wixii tababare la xiriira dhinaca maamulaaga waanu ballan qaadnay isduwayaasha inaanu runtii hawshaa la qabanno. Waxaa kaloo soo ballan qaadnay inaanu hay'adda shaqaalaha la wadaagi doono. Marka waxa laga yaaba in halkan ka arkayaan ba inagoo wadaagayno shaqadii. Marka waa dee mar labaad waad mahadnaqaya, maadaama hay'adda ugu weyn ee qaranka ee shaqadan qabata aad tihiin idinku, amba ha noqoto dee cid kastoo shaqo qabanaysana dee ashkhaastii qabanaysa idinku maamulaysaan. Marka aad baad ugu mahadsantiin, aad iyo aad mahadsantiin.